Dhawaada barnaamijkeena Martida Microfonka. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa madaxdii ka qayb galaysay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo haatan ka socda magaalada New York. Magaalada New York ayaan kula kulmay madaxweynaha oo barnaamijkani maanta marti inoogu ah. Kusoo dhowo, madaxweyne, barnaamijka. Madaxweyne, marka ugu horeysa aad baan ugu faraxsanahay inaad aqbashay inaad nala hadasho haddaan nahay laanta afka Soomaaliga ee VOA. Kuna soo dhowo barnaamijkeena. Marka ugu horeysa, halkani waxaad u joogtaan waa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Dabcanna Soomaaliya dana badan ayaa shirkan ugu jira. Maxaad inooga sheegi kartaa ilaa haatan waxaa idinka suuragalay intii aad joogteen shirka?
Bismillah, alxamdulilah. Aad iyo aada umahadsantahay, Daauud. Caadiyan sanad walba shirkan Qaramada Midoobay wuu dhacaa. Sanadkan waa nimiday, arrimihii Qaramada Midoobay iyo waa u nimiday, laakiin Soomaaliya saddex muhiimadood oo waaweyn ayuu shirkan u lahaa. Mar waxay ahayday dee beesha caalamka kaalmo badan iyo garab istaagid badan ayay Soomaaliya u samaysay. Marka in aan beesha caalamka dib warbixin u siino Soomaaliya in ay kaalmadii iyo garab istaaggii la siiyey in ay ka jawaabayso oo ay muxuu ahay wax ku qabsatay oo ay ididiilo leedahay oo ay soo socoto, muxuu ahay inaan la wadaagnay ahayday Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Midda labaadna waxay ahayday meesha aan u soconno iyo kaalmada weli aan usii baahannahay, garab istaagga aan uga baahannahay Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa iyo xubnaheeda ay ahayday. Midda saddexaadna waxay ahayd fursad dowladda Soomaaliya ay kula kulanto dalalka caalamka oo dhan oo maanta meeshaan wada joogay iyo hogaamiyaashoodii, oo si kaloo ay suurtagal ku tahay aanay jiri lahayn. Marka howlo waxaa jiray barbar socday shirka, muxuu ahaa, baryahan dhan oo Soomaaliya ku saabsan, oo ama bilateral dalal ah gaar aan ula kulmayna ah, ama shir oo wadajir ah sidii kii shalay oo kale oo high levelka ahaay oo loo qabtay Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen madaxda adduunka ee waaweyn qaarkood, sida ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo kale iyo urubooyin kale, oona lagu sameeyey muxuu ahay ballanqaadyo hor leh oo cusub oo Soomaaliya loo sameynayo. Taasna ay daliil u tahay sheekooyinkii baryahan jiro ah Soomaaliya waa laga daalay, waa dad dagaal ku daba dheeraaday. Shalay adduunyada waxay muujisay Soomaaliya in weli muxuu ahay xiise loo haayo, aan laga daalin, lasii garab istaagayo wixii horey oo kaalmo jiray, kaalmooyin cusub iyo la ballan qaaday. Marka dhinac walba markaa u fiiriday, shirku fursad weyn u ahaa Soomaaliya. Soomaaliya meeshii ay ka timiday, meesha ay maanta taagan tahay iyo meesha ay u socoto, iyo maxaanku irahdaa adduunyada inaan u sheegno oonan ka qarinin oon ku faanayno Soomaaliya duruufaha dagaalka ee Soomaaliya ay ku jirto, nooca dagaalka ay ku jirto Soomaaliya, inay tahay model muxuu ahay guulaystay oo marka la barbar dhigo dalalka Soomaaliya la mid ah iyo hantida iyo effortiga caalamka geliyey, marka la barbar dhigo midda Soomaaliya la geliyey iyo Soomaaliya meeshay u socotay iyo waxay qabsatay, waxaa leeyahay Soomaaliya waa model kudaysi mudan oo caalamka aan usoo bandhigayno maanta. Arrimaha aan bandhigayno arrimahaasaa ka mid ah oo un dee inaha aan kuu sheegayo Soomaaliya meesha ka timid iyo meeshay joogto, meeshay u socoto intaba muxuu ahay daboolaya.
Shirkii sare ee arrimaha Soomaaliya looga hadlaya, waxyaabaha sida aadkaad khudbadaada ugu xustay waxaa ka mid ah in 2016-ka Soomaaliya doorashay ka dhici doonto, beesha caalamkana khudbadahoodii ay taasi ku tirtirsiinayeen. Caqabado badan ayaa jira haatan, ha noqoto dhinaca nabadgelyada, dhulal waxaa jira weli Shabaab ay ka taliso, waxaa jira in guddiyadii federaalka amaba guddiyo kale muhiima oo hawsha sida hore loogu dhaqaajiyo weli harsan. Marka ma is leedahay 2016-ka waa waqti ku haboon, waqti ku filan ayaa la haystaa in arrimahaasi oo dhan la fuliyo?
Annaga qorshahaasi sanadkii hore aan dejinay in 2016 Soomaaliya in ay doorashooyinka dhacaan. Markaan dejinaynayna maanka waan ku haynay in caqabado badan iyo culaysyo badan iyo mashaakilaad inay jiraan, laakiin waxaan aaminsannahay waxaasoo dhan waa laga wada hor imaan, waa laga gudbi karaa, waa caqabado laga gudbi karo. Dadaalkaasna waan ku jirnaa. Aragtidaasi saddex qaybood ay ka koobantay oo ah dib u qaabaynta constitution oo muxuu ahay final oo referendum loo qaado, iyo arinta federalismka iyo xuduudeynta maamulka dalka iyo oo qayb kale ahayd, iyo qaybta doorashooyinka. Saddexdaba constitutionkii iyo commissionkiisii iyo wixiisi waa socdeen, shaqadooda waa socotaa. Labada qayb oo kale commissionskii loo sameynayay baarlamaanka ay hor yaalaan sharciyadoodii. Inta kaleo ka dhimanna waa wacyigelinta dadka iyo dhaqaaqa dowladdu ay u diyaargaroobayso, waanan u diyaargarownay, waa wadnaa. Dalka Ilaahay idankiisa muxuu ahaay wuu wada xoroobayaa, inta badan hadda wuu soo xoroobaya, inta dhimanna muddada oo lagu jiro diyaargarowgaasi ee noo hartay wuu xoroobaya. Marka aad iyo aad ayaan ugu kalsoonnahay in maxaanku yidhaahday doorashooyin ay ka dhici karaan Soomaaliya 2016-ka. Waa mustaqbal, mustaqbalkuna dee Ilaahay unbaa garanaya, laakiin annagu waxaan qorshaynayna oo aan ku dadaalayna waa arrintaas. Dowladda Soomaaliyana level kasta, hadday tahay baarlamaankeeda iyo hadday tahay xukuumaddeeda iyo hadday tahay madaxdeeda kale intaba, arrintaasi waa naga go-an tahay. Wixii muxuu ahay juhdi u baahan tahayna waa gelinaynaa, waana la gaarayaa Ilaahay idankiisa.
Caqabad kale oo dadka ay hadal hayaan waxa weeyaan in hay-adaha amaba dawliga ee Soomaaliya qaarkood aanu xiriir fiican ka dhexayn. Qaar waxa ay xataa qorayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wada shaqayntooda aanay wanaagsanayn. Arrimahaasi maxaad ka oran lahayd?
Wal, arrimahaas horta waxaa keenaya dee duruufihii dalkeena uu soo maray, maxaanku yidhahdaye, dhowr iyo labaatanka sano, kala aamin baxa, isxamashada, fara isku fiiqfiiqa, dhaqan soo jiray oo ahaa kii unbayna qaab ka tahan qabaa. Xukuumadda dhexdeeda iyo dowladnimada dhexdeeda in dadku ay askar noqdaan oo ay hal dhinac u wada jeestaan oo digtoonow dib u jeesan la is yiraaha ka mid ma aha. Maamulka, khaasatan duruufta Soomaaliya maanta jirtaahay, waa curin iyo afkaar cusub iyo aaraa cusub iyo ra'yiyaal, maxaanku rahda, cusub. Curintaasina waa lagu kala duwanaanaya. In la kala ra'yi duwanaadana wax dareena iyo ceeb ay leedahay ma laha, noloshay ka mid tahay dadku inay kala ra'yi duwanaadaan. Laakiin kala duwanaanshaha sida loo xaliya ayaa muhiim ah. Kala duwanaanshaha wuxuu keeni karaa in, maxaanku irahdaye, dee dhibaato iyo dhaawac iyo colaad xoog leh ay dhacdo, iyo in kalsooni badan inta ka dhalata laysku sii kalsoonaada. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay mar allaale markii kala duwanaansha uu soo baxaba, sida nidaamka sharciga iyo kalsoonida iyo soomaalinimada iyo isku tanasulka ay qabaan ayaan kusoo gudubnay. Haddana aadaan u aaminsanahay inaan ku gudbi karno arrintaas, oo yani arrin lagu jabo oo dowladnimadu u burburto oo dhibaata ay ka dhacday inaanay noqon karin. Shalay waa la kala ra'yi duwanaaday, maanta waa la kala duwanaanaya, berri waa lasii kala duwanaan karaa. Ma u arka aniga wax caqabad oo weyn oo cabsi oo walwal ah inay jiraan. Waan kala duwannahay, ama anagoo kala duwanaan wada soconaynaa, wada shaqaynaynaa, ama kala duwanaanshahaasi waxaan ku dhammaystiraynaa dhaqanka Soomaaliga ee suuban iyo xeerarka dalkeennu maanta uu leeyahay intii ee suurtagala inaan isticmaalno haddii alla yidhaah.
Dhanka dalalka dariska ah, dowladda Kenya dhowaan dacwad ayaad ka gudbiseen ku saabsan muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Kenyana waxay sheegayeen intaanu shirkaanu bilaaban ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey inuu dhici doono kulan dhex mari doono adiga iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Arrimahaasi maxaad inooga ifin kartaa? Kulankaasi ma dhacay adiga iyo Mr Uhuru Kenyatta?
Waxaan rabaa horta inaan u sheego dadka Soomaalida iyo dariska iyo caalamka guud ahaanba, annaga Kenya laba daloo daris ahaan nahay. Choice aan ahayn ama doorasho aan ahayn inaan cilaaqaad fiican iyo wada noolaansho iyo saaxiibtinimo inaan samayno oon midkeenna wax maslaxada ugu jiro confrontation, isqabqabsi ma jiro. Waa sida aan sheegayay, aragti kala duwan ayaan ka qabnaa annaga iyo Kenya xuduudda badda ah ee noo dhexayso. Xuduuddaas badda ee noo dhexaysahay annaguna sibaan u aragnaa inay noqoto, ayaguna sibay u arkaan inay noqoto. Waa wada hadalnay dhowr mar, intaasoo muxuu ahay jeeraan isu nimadaan ka wada hadalnay. Wada hadalkii wuxuun waa noogu dhammaan waayeen, waa noo sahlanaan weyday. Waa kala duwannahay, farqiga noo dhexeeya weliba aad u ballaaran yahay. Haddee isdagaalina mayno, isdacaayadayn mayno. Adduunyaduna dee caalamkan ka wada midnahay waxay samaysteen, waxaa la sameeyey nidaam iyo xeerar markii kala duwanaansho noocaasi, isqabsi noocaasi u yimaado lagu xaliyo. Haddii dee annagu intaan ishor fadhiisanay dhowr mar ay noo xalismi weyday, meesha kale oo tallaabada labaadoo furan waxay ahayd maxkamadaas. Annagu maxkamaddii baan tagnay. Kenya col lama ihin, cadaawo uma qabno. Wax badanoo wanaag oy Soomaaliya u samaysay waa qiraynaa, waanu uga mahad celina, waanu uga mahad celinaynaa. Laakiin xalka arrintaani si uu u sahlanaado, meeshaas isdacaayadeyn, halkii intaan isdacaayadeyno ama aan iscaayno ama aan buuqi lahayn, waxaan qabaa nidaamka xadaariga ee adduunka jirahay sida lagu kala baxa ayaa sidaas eeday. Meeshaasaan tagnay, welina inaan wada hadalno oo aan xal si nabada oo walaaltinimo aan ku gaarno weli way furantahay, albaabkaas sooma oodmin. Laakiin tanna muxuu ahay way jirtaa. Annagu intaasoo jeer oo wada hadalka uu socday oo dhan Soomaalida Soomaaliya unbaa baxaysay oo Nairobi tegaysay. Waxayna daliil u tahay taas sidaan u danaynayna in aan muxuu ahay xal nabadeed aan la gaarno dowladda Kenya. Intaasoo jeer ayaa wafdi farsamo oo Soomaaliya ka socda oo wasiiro ay ku jiraan ay tageen Nairobi si ay ula hadlaan, ugala hadlaan saaxiibadooda muxuu ahay Kenya. Arrintan laguma guulaysanin, meeshaanay soo gaartay. Aniga haddana aad iyo aadaan u qabaa haddii maxkamadda ay xukuntana, dee xukunka maxkamadda Soomaaliya iyo Kenya labaduba maxkamaddan ka wada tirsannahay inaan fulina waa ku qasbanaan doonaa. Laakiin weli optionka ah inaan si saaxiibtinimo ah isku afgarannana weli ma furna. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliya xaq waxay u leedahay inay ilaaliso xuduudaheeda, badaheeda, biyaheeda iyo khayraadka ku jira intaba.
Arrintaas markaa inaan ilaalino oo waajibka dowladda saaran ee dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga iyo jiilasha qarnayaasha soo socda imaan doono xuquuqda ay leeyihiin inaan ilaalino waajib ay nagu tahay. Ilaalmadii aan ilaalinayn ayaana meeshaas nala gashay. Haddana weli sidaas unbaan musamim ugu noqon ku ad adagnahay inaan ilaalino xaqa dadka Soomaaliyeed u leeyihiin biyahooda iyo dhulkooda haddii alla yiraah.
Dib haddaan ugu laabano xiriirka Soomaaliya ee beesha caalamka, horey waxaa u dhacay shirar badan oo Soomaaliya looga hadlayay, kaalmo loogu fidinayay, taageero kala duwan loogu fidinayay. Haatan waxaa idinku soo fool leh shir ka dhici doona Copenhagen, Denmark, bisha November. Shirkaasi maxaa uu noqon doona mawduuciisa amaba waxyaabaha ugu waaweyn is leedahay waa looga hadli doonaa?
Shirka Copenhagen ee soo socdaay horta wuxuu daba socdaa shirkii Brussels ee muxuu ahay New Dealka lagu sameeyey daba socdaa. Waa shir qiimeyn ah. Maalintii Brussels la sameeyey iyo hadda sanad iyo jarjara kasoo wareegtay. Maxaa qabsoomay? Waa maxay caqabadaha jiro oo wixii la rabay inay qabsoomaan haddii ay qabsoomi waayeen, sababtay u qabsoomi weysay, iyo hadda sidee muddada soo socotahay loo fududeyn karaa waxqabadkii? Marka horta shirku waa shir sidaasoo qiimeyna, shir cusub oo hadda ballanqaad cusub iyo baleej cusub iyo lagu sameynaya midna ma ahan. Marka dee waana loo baahan yahay muxuu ahay shirar badan oo asiga dabeecadda shirka Copenhagen oo kale leh ayaa hore usoo dhacay oo magaalada Muqdisho intaasoo jeer lagu qabtay. Marka kanna waa mid weyn oo haddana mar kale caalamkii o dhan isugu imaanayo. Soomaaliya way sharaxaysaa, wayna present garaynaysaa siday u aragto wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoominba iyo sababaha ay waxyaabaha qabsoomi waaye ay la qabsoomi waayeen. Waana laga wada doodayaa, waxaana dib loo soo habaynayaa sidii loo dardargelin lahaa oo sanadaha soo socda wixii lagu talagalay sidii loogu talagalay inay u qabsoomaan ah. Marka shirka muhiimadiisu waa sidaas, Soomaaliduna way tegaysaa shirka haddii ala yidhaha.
Ugu dambeyntii, ururka Al-Shabaab dagaal ayaad kula jirtaan oo goobo badan ayaad ka qabsateen, haddana waxaa barbar socotay taasi dowladda war ay soo saartay oo in cafis loo fidinayo muddo 45 maalmood cidda isa soo dhiibta. Dhinaca kale marka loo eego, ma jiraa fursado aad wadahadal toos kula furtaan kooxda Al-Shabaab si dagaalkay u joojiyaan oo arrimaha jira wadahadal lagu dhameeyo?
Sideedaba horta Al-Shabaab wuxuu ka koobmaa laba qaybood. Qayb waa Soomaali, qaybna waa ajnabi. Dabcan kuwa ajnabiga annaga waxba nagama dhexeeyaan, inay dalka isaga tagaan dalalkoodii aadaan unbaa ayaa naga dhexayso. Kuwa Soomaalida ah fursad kasta oo suurtagal ah oo ay kula soo noqon karaan shacabka Soomaaliyeed oo ay uga mid noqon karaan shacabka Soomaaliyeed, ilaan waa Soomaali, dalkan maahna dal kale caalamka kuleeyihiin ma jiro. Marka horta arrintaasi dowladda waxay ka tahay mabda, waanan dhiirigelinaynaa intii suurtagal ah in maxaan ku rahdaa Shabaab dhalinyarada jirta ay soo noqoto. Arrintaas dhiirigelintaana dowladda ilaa hadda tallaabooyin fiifiican oo ididiilo leh ayaa ka muuqdo. Hooyooyinkii waa kuwa hadda soo dhiiranayo, dowladda u imaanayo, dhahayo wiilasheenii yaa meesha awal waxaa loogu sheeka xumeeyey, wiilasha hadday soo noqdaan qoortaa laga wada jarayaa. Hooyooyinka qaarkood ku dhiiraday soo celiyay ilmihii, waan ka qaabilnay, waanan muxuu ahay meel waxaan tababaray iyo dhaqan celin aan u samaynaynaa si ay nolosha uga mid noqdaan Soomaalida ee caadiga ah. Dee afkaarta xagjirnimada ah iyo kuwa Shabaab ee dalka iyo dadka iyo diintaba aan lagu aqoonsanayn oo dowlad Soomaaliyeed la aqoonsanayn oo dal Soomaaliya la yiraa oo Soomaalida u gaar inuu jira aan la aqoonsanayn, oo waxaas dee wax laga wada hadli karo oo maxaan ku rahaa ma aha. Laakiin ciddii kale oo wax kala qabto nolosheedu inay kusoo noqdaan, siyaasadda inay ka qayb galaan, dalka inay muxuu ahay dib u dhiskiisa ka qayb galaan, dhammaan waa u furan tahay. Laakiin waxaan uga baahana waxay tahay dee dalkan Soomaaliya la yiraa dadka Soomaalida iska leh, dad kalena lama lahan. Annaguna sida aan ku wada lahaan lahayna mar walba hadalkiisu waa noo wada furan yahay. Diinta Soomaaliya, dadka Soomaalida 100% waa Islaam, waa la garanayaa. Maanta in qaarkood la gaaleeyo, qaarkoodna muslim fiican iyo muslim xun iyo gaal iyo loo kala saaray sax ma ahan. Waxyaabahaas farqiga unbaa yaa u baahan ayada lafsadeedana inaan kala hadalno, kasoo tanasula aan dhahnaan diyaar u nahay. Dhallinyarada la khaldana waaba kuwaasa hadda soo bilowday, soo noqoshadooda way socotaa. Ilaah idinkiis waan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay soo wada noqdaan dhammaan.